Salaadiin, waxgarad iyo cuqaal kala duwan oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ayaa maanta xukuumadda ka dalbaday in la fuliyo saami qaybsigii ay ka dalbadeen xukuumadda, islamarkaasina ay muddo dheer ay maraso. Salaadiinta iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay intaanay doorashooyinku dhicin.
2014-kii bishii saddexaad ayaan madaxweyne kuu keennay codsi saami qaybsiya. Waa inagu xisbi waxba umaanaan geyn, adaan kuu keennay, kaana sugaynaa madaxweyne, adaan kaa sugaynaa.
Annagu waxaan matalaa bulshada, bulshadaan matalaa, afka bulshadaan ku hadlaynaa, dareenkoodaan ku hadlaynaa, tabashadoodaan ku hadlaynaa. Waxaa loo baahan yahay dawladdu inay go'aan degdega saamiga ka soo saarto.
Waxaan leenahay adeerayaal, ha loo daayo sidiisii, saami qaybsigii sidiisa hana noo siiyo. Burco yaanan annaga lanoo tirin, Berbere yaana loo tirin. Annagu dantayadaan ka hadlaynaa, qoortaan nahay baan ka hadlaynaa, udubkaan nahay ee Somaliland ku taagantaan u hadlaynaa, hana la siiya waxaan leenahay.
Maahin markii ugu horreysay ee salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha gobollada Awdal iyo Salal ay ka dalbadaan xukuumadda in saamigooda ay dalbanayaan wax laga qabto. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.